Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhawaada. Waa xalqadii 34aad ee taxanaheennii Aanada Nageeye. Haddii ay tahay markii koowaad ee channelkan soo boqonayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana saar, gambaleelkana daaro si ay muuqaalada cusub ay kuu soo gaadhaan, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Iminkana daawasho waan. Wiil reer Jikiye ah oo aan malaha sarraynta isirkiisa shaki kaga jirin ayaa nolol awalba macno darrayd oo haddana soo noqnoqota kala mid dhigay dagaal ay laba qabiil oo madmadoobay qarnigii 13aad isku qaadeen. Dagaalkaas oo soo noqnoqda mar walbana 300,000 oo madmadow si silic leh qudha loogaga jaro. Miyuu dagaalkaasi taariikhda dunida wax ka bedelaya, xataa haddii uu marar aan tiro lahayn soo noqnoqdo oo meydkoodu buurar noqdo, ayuu isweydiiyey. Milan Kundera inoomuu sheegin dagaal ay laba qabiil oo cadcadi isla qarnigaa isku qaadeen waxa uu taariikhda dunida ka bedeli lahaa. Runtii doodiisu halkaa kumay wajahnayn ee way la martay uun. Waxaase jira hadal xaq ah oo baadil looga jeedo, sababtaas ayaynu tusaalahan ugu hakannay. Caddaan iyo madow cidduu doonaba ha ka dhex dhaco, waxaase jira dagaal lagu hoobto oo haddana dhicistiisa iyo dhicisla'aantiisu ay xaaladaa taagan isku natiijo uun u yihiin. Xabad laabta loo dhigto ama qof kale lagaga dhuftaa sideeda macno uma laha, waase natiijada ka dhalataa waxa micnaha ka qaada ama u yeela. Waa haddii sideedaba raq aadami macno laga raadiyo. Nin dhintayba waxbuu damacsanaa, siday maahmaah Soomaaliya tidhaahda weeye. Qof dhimashada jeceli ma jiro, haddana waxaad arkaysaa iyada oo wadka saf dheer loogu jiro. Haddii aan doorasho kale furnayn oo dhaqanku albaab walba oo aan kaas ahayn xidhay, isaga in la maro waa lagu qasban yahay. Nin dantiisa u dhintaana ma jiro, waayo nin walba dantiisu isaga ayay la dhimataa. Kuwa dirirta kuu hubeeya ee marka aad duulaanka u baxdid sacabka kugu sagootiya waa isla kuwa marka lagu dilo axankaaga cuna ee inta ay naagtaada dumaalaan yidhaahdaa, "Naani dhintay kabihiisaa dhaamee, sariirta iisoo gogol." 11 quluule iyo fataxo aan orgi weyd ah joogin ayaa lagugu ilaawaa. Cawil muu lahayn sifada dagaalyahanka, mana ahayn dadka dabciga qallafsan. Wuxuu ahaa nin sida hablaha u xishooda oo u naxariis badan. Hooyadii waxay ku xifaalin jirtay inuu leeyahay dabeecaddii ay Deeqa la jeclaan lahayd, halka ay iyadu leedahay tii isaga ku habboonayd. Muu ahayn nin dagaal jecel. Qabyaaladii lala waashayna isagoo aragtiba kamu haysana, dabayshii xoogga lahayd ayuunbaa la tagtay. Markii ay dhowr barbaar oo ilmaadeeradii ah oo duulaan ahay guriga ku soo mareen, haddii uu diidi lahaa waxaa ku dhici lahayd shaambad fulinnimo ah oo aan weligii ka fuqaynin. Warsame inankiisa dagaalka lamuu jeclayn, haddana wuu ku dhici waayey inuu ilmaadiradii ka reebo. Taas inuu sameeye ha joogtee, marka ay yarka hooyadii ku barooratay wuxuu ku canaantay, "Naaninka intaa leg haddii aad dagaal u diidid, ma cuntadu kuu karinayaa?" Sabab kastaa dagaalkaas ha geliso, laakiin Cawil miyuu baqaayey? Dareenkii jaan ee wadnihiisa ruuxayay, dhiiggana dhex raacayay, ma wax uu raggii la socday uu kaga duwan yahay ayay ahaayeen? Marka cadowgu u muuqdo miyuu sidii hal libaax dareentay kaadi isku sii dayn lahaa? Marka fooda la istaro ee qiiqa baaruudda hoosiis yeesho miyuu dhabarka jeedin lahaa? Xabad ay ahayd inuu ninka ku beegan shafka kaga dalooliyo miyuu intuu wejiga ciidda gashado cirka u ridi lahaa? Dhaawac inadeerkii miyuu ka carari lahaa? Run ahaantii yarku baqinta uu baqinta laftarkeeda ka qabay ayaa aad uga weynay ta uu dagaalka ka qabay. Fal fulinimo loogu aanayn karo in lagu arko ayaa dhimashada kala cuslayd. Marba marka ka dambaysa wuu sii dhiiranayay, xamaasad ayaana sii gelaysay. Ha ahaatee markii ay xabaddu ku dhacday xaalku wuxuu ahaa si kale. Isaga oo "Biyooy, alla biyaysiiya, alla waraabiya" ku cataabaya ayay naftu ka baxday. Geeridu qadarka loo afduuban yahay ayay qayb ka tahay ee wuxuu ahaa kuray dugsi dhigta oo xaq u leh inuu riyadiisa xaqiijiyo. Sharku waa qayb nolosha ka mid ah oo aan sinaba looga bixi karin, mana yara inta jeer ee sharkaasi aadami iska soo dhigaa. Tacsidaa soo jirta haddana Warsame reerkiisa waxa uu diyaariyey qixid iskorogada in wixii alaab ah ee loo baahan yahay lagu rarto, labada qoysna ay fuulaan ayuu qorsheeyey. Laakiin Raage muu doonaynin inuu qaxo. Way muuqatay talisku inuu sii ciiraayo, sidaas darteed wuxuu doonayay inuu dabaaldega maamulka cusub lagu dhisayo ka qayb galo. Tuurista taliska fashilmay iyo doorashada maamulka cusub wuxuu u arkayey munaasabad taariikhi ah oo aan qof nasiib lihi ka maqnaan, oo aan ka yarayn tii calansaarka. Sidaas ayaa la isku sagootiyey. Nabadgelyo iyo nooli kulantee. Eebba jidka ha idinku nabadgeliyo, annagana hana ilaaliyo. Markii sidaas laysla gartay, Hoodo qosl iyo hadaaq ayay ku dhufatay. Waxaa la moodaa inay fikradda aabbaheed u riyaaqday. Qosolkeedu wuxuu maskaxda Raaga ku baraarujiyey bal inuu eego mustaqbalkeeda aan cidina eegi karin. Sanad iyo 5 bilood ayay jirtaa, hubka hareeraheeda ka dhacayana iyadu ma oga, waxbana kama qaban karto. Dad doqooma ah ayay dunidan aan imaantikeeda cidna lagala tashan ee la isku soo jujuubay la wadaagtaa.
Wuxuu maleeyey 20 sano marka ay jirto xaalkeedu siduu ahaan karo. Mar kale ayay ku mirakacday su-aashii qadarka iyo waxa uu macnihiisu yahay. Waa sababa isbiirsaday. Hoodo burburka maanta ku xeeran haddii ay ka badbaado, wuxuu noqon karaa sabab waddada mustaqbalkeeda oo dhan hagaafta, oo raalliha ka ahaato ama yaana ka ahaane, halka ay doonto afka u saartaa. Ficil qaldan oo uu qof qaldani sameeyey ayaa qof kale mustaqbalkiisa oo dhan saamaynaysa. Xabad doqon riday ayaa qof kale dili karta, naafeyn karta ama qaxoonti, jaahil iyo sabool intaba ka dhigi kartaa. Markii ay reer Warsame iskorogadii rarteen ee dadkii sida daadka Xamar uga qulqulayay baasha ka raaceen, reer Raage waxa ay u soo wareegeen gurigii laga qaxay. Raage markii la soo daayey, dugsigii gaarka ahaa oo Leyle iyo gabadh kale camireen ayuu ku biiray, fasallo cusubna ku daray. Markii ay Leyle dhooftayna, isaga iyo gabadhii kale ayaa halkii ka sii waday shaqadii hore. Tan ayaa sharaf iyo nolol ahaanba u dhaanta. Fiid isaga oo masjidka Sheekh Cali Suufi hormaraya ayuu la kulmay arrin uu qacdii hore rumaysan waayey. Waa nin uu garanayo, laakiin bedelan, oo surwaal qobabka jooga iyo shaar cad oo surwaalka dusha ka marsan gashan, cimaamad Sacuudina madaxa ku duuban, oo masaajidka ka soo baxaya. Isaga oo aan weli xaqiiqsan ayuu kii kale kusoo dhaqaaqay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Raage, waan maqlay in lagu soo daayey. Inaan ku soo booqdana waan jeclaa, laakiin mooye waxa i xanibay. Nabad uun soo ma aha? Waa nabad, Diiriye, bal adigu iska warran. Alxamdulilah, aad baa loo fiican yahay. Maqlay in gabadh idiin dhalatay. Haa, mar hore noo dhalatay. Wadaadnimada Diiriye ayuu awal la yaabanaa, laakiin imika waxaaba kaga daran wuu af dulaaqan yahay, labada fool ee sare ayaaba maqan. Raage markii xabsiga laga soo daayay waxaa lagu soo amray in aanu shaqadii ku noqon karin, laakiin wax shaqa lagu sheegi karaaba maanta ma jiraan. Dugsigii in aanu tegin kamay ahayn amar qaadasho keliya, ee wuxuu ogaa inay ahayd meel aad isaga dayacan oo aan cidina wax ku baran. Foolxumadeeda ayuuna ka indhaqarsanayay. Baryahan waxaan dagaal ahayn lama barto. Barayaashii ay wada shaqayn jireen badankooda meelo kale iyo siyaabo kale ayuu ula kulmay, laakiin Diiriye caawa ayaa isugu horraysa. Shaqada inaad ku soo noqonaysid ayaan moodayay, ma shaqo kale ayaad heshay? Diiriye ayaa weydiiyey. Dugsigii gaarka ahaa ayaa shaqo ii ah. Qudhaydu dhowaan ayaan shaqadii ka tegey. Dembi intaa ka badan taaguma hayo. Dembiga cararka wuu iskaga afgobaadsanayaa. Waa maxay shaqada maanta jirta ee uu ka tegey? Kow, maxaad markaa qabataa? Bal horta inaad diinta barto ayaan u soo jeestay. Wax badan baan adduun eriyey, adduunna orod laguma gaadho. Waa run, waa run, adduun orod laguma gaadho. Haddii la eryado waa uun lagu dabadaalayaa, ayuu Raage ugu sii jiibiyey. Nabadgelyo xumada dalka ka jirta ayay ka wada hadleen. Siyaasadda oo ay weligood ku kala fogaayeenna way ka yara hadleen, laakiin Raage wuu yar xiiseynayay dadkii maamulka ku noolaa ee maanta cidlada ku soo dhacay sida Diiriye, bal sida ay u fakerayaan iyo dareenkooda inuu wax ka ogaado. Waddadii dheereed ay xinjirtu ku daadsanayd ma ka qoomameynayaan mise waabay u hiloobeen? Malaha waabay ku faanayaan. Diiriye jin baa dardaray ama dareenka ayaa ka dhintay. Caawa wuxuuba ku andacoonayaa inuu weligii mucaarad ahaa oo soo galay halgan uu ku ilko iyo cidiyaba beelay. Taasi waxay ahayd dabeecad ay baryaha dad badani la soo baxeen, laakiin tiisu caadi may ahayn. Isaga oo ciridka qaawan carabka la dhacaya, caliyaduna ka duulduulayso, ayuu si xamaasad leh u yidhi: "Waad nahiifayseen oo nahaaraamayseen, ee maxaad ka ogeyd wixii aanu nafteeda khatar gelinay? Taliska sii liicaya annaga ayaa ridnay, annaga ayaa inta aanu daacad isaga dhignay xadhigga uu xidhoba u furnay. Kuwa qoriga qaatay ee taliska ka takhallusay waa ardaydii aad wada taqaanay ee marka aanu kicinayno aad moodi jirtay inaannu xumaynayno. Kicin ah haa, dulmiga dalka ka jira ayaannu taabsiin jirnay, laakiin in dulmi la sameeyaa lama mid aha in dulmi jira la muujiyo. Wixii dalka kor iyo kalxumo ku dhamuuqnaa inteedu waxba kamay ahayn haddii loo eego faa'iidada ku jirtay oo ahayd in aanu dhallinyarada kicinay." Raage oo afkala qaad ku dhacay ayuu Diiriye u sii raaciyey: "Rajadii aanu ka qabnay sagootiga gudcurka dheer iyo soo dhoweynta waaga cusubi waxay u eg tahay mid lagu hongoobay. Kud ka guur oo qanjo u guur ayaa inugu dhacday." Waa gartii Diiriya inuu sidaas wax u sheego. Xaalku sida uu noqday iyo sida uu ku socdaa isaga inta la midka ah waa u dan. Nin ka xun ayuu iska dhigayaa, wuuse ku faraxsan yahay. Kii 20-ka sanna mujrimka ahaa iyo ka shalay xabadda xanaaqsan la booday inay isku dembi noqdaan ka hore ayay dantiisa tahay. Inkastoo ay cabaar sii wada hadleen, haddana Raage markii dambe wax badan kama uu xasuusan wixii ay ka wada hadleen. Eryadii ugu horreeyey ayuuba ku wareeray. Wuxuu u ekaa hadal qof waalan, laakiin isaguba xaqiiqada ayuu indhaha ka warwareejinayaa ee guul loo dabaaldegaa meesha inaanay oolin wuu ogaa. Haddana hadalkii Diiriye naftiisa wuu damqay. Nacdali kortay, ma halgankii dad iyo dunyaba lagu waayey ayuu hungo ku sheegayaa? Hooyooyinka goblamay iyo hodanka caydhoobay bal waxaas howla tago, bal inay meydkiisa ka tallaabsan waayaan. Waxaanad isaga u hiifin meesha waxaa taalla aqoon darro xadka ka baxday. Waxa la doonayo iyo waxa la diidayo ayaan la kala garanaynin. Sidii jiiqjiiqla habeen ayaa dabka lagu roorayaa, hub shaydaan ayaa macno darro loola wada haliilayaa, dhimashada ayaa sidii wax la dhalay dhabta lagu haystaa oo marba dhaban laga dhunkanayaa. Wadaadkii Sheekh Xasan waad xasuusan tahay, soo ma aha? Waxaa yidhi Diiriye.
Haa, waan xasuusanahay. Khayr Allaha siiye, wadaadkaas baa dhowaan kutub noo bilaabaya, aynu diinta wada barane, dee qudhaada nagu soo biir. Hadda waa Diiriya ninka diinta ku baaqaya. Waa Ilaahay ka aan doorsoomin ee wax dooriya. Isbeddel yaab iyo xawli leh ayaa dalka ka socda. Wax waliba si degdeg ah ayay jirjircadka isugu rogayaan. Maamulka, mucaaradka, shakhsiyaadka, ascaarta, lacagta, wax walba waxaa ku dhacay isbeddel iyo qiimo jab waalan. Kuwo shalay mucaarad ahaa ayaad arkaysaa iyaga oo muxaafid ah, kuwa saaka muxaafid ahaana iyaga oo galabta mucaarad ah. Mid shalay wasiir ahaa ayaad arkaysaa oo dadka shaxaadaya, iyo mid qaaqle ahaa oo xayraan ahaa oo maanta wasiir noqday. Mid wadaad ahaa oo jiri ah ayaad arkaysaa, haddana mid jiri ahaa oo dadka diinta baraya ayaad arkaysaa. Waxaasoo dhammi waxay isu bedelayaan maalin maalin. Sheekh Xasanka uu Diiriya sheegayo dhowaan ayuu dhowr jeer Raagi arkay oo kiiba muu ahayn. Sida loo daba yaacaayo waxaad moodaysay madaxweyne. Markii ay xukuumaddu tabar dhigtay, khayr jabhadaha ka soo naasacadna la arki waayey, dagaal iyo gaajana lagu asqoobay, ayaa wadajir loo qaaday: "Aakhirooy, xageebaad naga xigtaa?" Wax alla wixii dalka ka dhacay waxaa sabab looga dhigay oo keliya in aakhiro la ilaaway. Xal keliya ayaana loo helay oo ah in aakhiro loo jeesto. Maalintaas ayaa meel kasta oo ay dhimashada iyo aakhira ka dhow yihiin loo dareeray. Maalintaas ayay Wahaabiyadu baarka fidhatay oo xarumaheeda lagu xarooday. Sidaa ayay iyada oo aan xabad ridin jabhad xoog leh ku noqotay. Sheekh Xasan, xaggee jaan ay idinkuna ku yaacaysaan? Raagay ayaa maalintii isugu dambaysay weydiiyey. Yaa akhi, meesha lagu wada yaacaayo, talada dalka. Oo xilka sidaas u culus miyaad gudan karaysaan? Haa, diinta yaa akhi, diinta. Oo sideedaad wax u maamulaysaan? Diinta yaa akhi, diinta. Dhaqaalaha, nabadgelyada, bulshada intuba waxa ay u baahan yihiin wax ka qabasho iyo wax u qabasho cilmiyeysan. Ee ma leedihiin aqoonteeda iyo qorshaheeda? Ayuu weydiiyey. Diinta yaa akhi, diinta. Waxaasoo dhammi diinta ayay ku dhan yihiin, umana baahna in laga wada hadlo. Laakiin taa qudheedusa uma baahna baadhitaan, diyaarin iyo waafajin waaqaca iyo duruufaha jira. Diintu baadhitaan iyo waafajintaana uma baahna, ee iyada ayaa waaqac ah oo ay tahay in la waafaqo. Kaalese adigu horta ma diinta inaad ka soo horjeedaa? Diinta Ilaahay liddi kumihii kamana soo horjeedo. Waxaan liddi ku ahaysay in ujeeddo aan xalaal ahayn loo adeegsado. Inkasta oo baaqaaga lagu soo qamaamo oo sidii igar maqaar loo sido lagu daba rableeyo, ase aadan lahayn qorshe xaqiiqada waafaqi kara, waxaaga oo dhammina ay yihiin xamaasad, xanaaq iyo qiiro keliya, marka ay runtu timaado ayuunbaad sidii jinac indho go'an iska daba wareegi. Marar badan ayay dhacday, taariikhda ayaana marag ka ah. Gariirka iyo hilaaca madaafiicdu caawa waxa ay shiiqiyeen wax kasta oo kale. Raagay wuu ogaa in daqiiqad kasta albaabka lagu soo jabin karo ama gurigaba madfac ku habsan karo. Sidaas darteed habeenkaasoo dhan waxa uu ahaa soo jeeda hurda. Sida shabeelka ayuu il ka hurday, midna isku ilaalinayay. Laakiin isagii qoyskiisu waxa ay noqdeen baadi bariday, xabad masago ah oo tub iyo mooye dhexdooda ku badbaaday. Aroortii waxaa lagu waabariistay hubkii oo aamusay iyo daruur culus oo ay dabaysha jiilaal mar badhan u didinayso. Caleenta dhirta sidii ayuu midabkeedii dooga ahaa uga maqan yahay. Hawadana sanka ilaa sanbabka waxaa laga dareemayaa habaas iyo baaruud. Nolosha qofka daqiiqado iyo sikino ayaa dhisa ama dumiya. Dareen wanaagsan ama xun oo maskaxda ku dhaca ayaa wax badan tara ama yeela. Raaga iyo Deeqa subaxdaas markii ay nabadqab iyo hubkii aamusay kusoo tooseen, waxaa gashay rajo cusub. Fiisayaal iyo tigidho ay reer Rooble ka heleen ayaa 2 toddobaad guriga u yaalay oo ay damacsanaayeen inay dalalka dariska ah kaga dhoofaan. Subaxdaas ayuuse Raaga soo jeediyey inay iibiyaan, lacagta uga soo baxtana ay wax kala gashadaan. Deeqi fikradda xilkasnimo darro ayay u aragtay. Waxay jeclayd dhibaatada Soomaaliya ee qof walba ka dhuumanayo iyaguna inay qurbaha kaga dhuuntaan. "Miyaad waalatay?" bay tidhi. "Waa kii qofka fursaddan heli kara ee habeen keliya halkan usii hoyan lahaa. Sababtaas qudheeda ayaa fikraddan igu dhalisay. Kayaacista dalku waa qayb ka mid ah dumintiisa," ayuu ugu jawaabay. "Qaxisteedu dal dumin mayso ee anugu waxaan u baahanahay meel nabad ah oo aan ilmahayga ku korsado. Hadday Xamar ka soo roonaan weydo, meel kale oo aynu ku noolaanno dalka ka waayi mayno." Wuxuu wada wuxuu ku qanciyey nagaansho wax kasta oo dhaca iyo dalka meelay ka ahaataba. Kursigii dhabarjiifsiga lahaa ee beerta Villa Adduun ayuu Nageeye weli ku dhacdiidaa, sigaarna iska daba shidaya. Caawa goor hore ayuu qaadka ka kacay. Qorshaha ayaa sidaas ahaa. Howlo badan ayuu berri leeyahay. 7dii fiidnimo markii ay saaxiibadii oo ay Diiriye iyo Raxmayari ugu dambeeyeen ka dareereen ayuu halkan yeer fadhiistay si uu ugu neecawsado. Laakiin wuu ku raagay. Fikir aanu ku talagelin ayaa isu dhiibdhiibay. Noloshiisa oo dhan ayuu caawa dib ugu nakhtiimay. 40-ka gu ee uu jiro xasuusta maskaxdiisu wax badan may dhaafin. Quruxdeeda waxaa aad uga badan falxumadeeda. Wuxuuse maqli jiray rag iyo rafaad waa mataano. Dhacdooyin gaar ah ayaa xasuustiisu ku hakatay: dilkii aabbihii, Dilkii Goodir, Mudug iyo Togdheer, Leyle iyo siliskii habaarka qabay, Amran iyo Kaliil. Weligii maanta ka hor qalbigiisa Amran qadarin iyo jacayl ugama waayin, marba intuu doono ha leekaado. Xataa markii ay kala tageen ee iyaduna jinka guursatay, isaguna Leyle guursaday. Laakiin sidii ay fadeexadda Kaliil usoo shaaca baxday dadka dunida ku abuuran, iyada ayuu ugu necab yahay. Wuxuu dareemayaa inay ka caqli badisay oo ay ku danaysatay, hoos u eegtay oo sharaftiisa ka tallaabsatay. 18 sanno ayay been daajinaysay, 18 sanno ayuu dhal qalaad korsanayay. Markii uu arrintaa ogaaday, inuu iyada wax ka sii weydiiyo iska daayay, araggeedaba uu ka indhaqarsaday. Maalin keliya isma hor istaagin, iyaduna halkaasumay soo dhaafin. Markii ay damarooyin ka soo noqotay muddo yar kadib ayay gabdhihii Kenya ula guurtay, waayo nabadgelyada Xamar ayaa sii xumaatay. Isaguna mar haddii uu keligii ahaa, bixista welwel badan kamuu qabin. Daqiiqada u dambaysa ayaad laba faro dhexdooda ka bixi ayuu islahaa. Maalmahan diyaarad keliya ayaa dalka timaada kana tagta, Soomaalida oo dhammina waa dhoof. Taasi waxay qasab ka dhigtay inta diyaaradda raacdaa inay noqdaan madaxda nafla cararka ah iyo dadka hantida leh, iyo in yar oo labadaas qolo gacanta ay ku hayaan. Laakiin isaga iyo Diiriya waxay ku tashadeen inay berriga maraan oo Kenya ama Etoobiya beegsadaan. Gaar ahaan Nageeye taladaas wuxuu kusii dhiiraday oo hunguri ka galay Land Cruiser cusub oo ay dowladdu leedahay inuu la baxsado, kaas oo inay ku socdaalaan ka sokow xaggaa qiimo wanaagsan uga goyn doono. Iminka waa goor dambe, 12-kii ayay saacaddu weydaaratay. Berrina 8-da aroornimo ayuu ballan leeyahay. Guriga Hodan ku yaalay markii ay Amran bannaysay ayuu xaraashay, kanna berri ayuu niman la ballansan yahay uu ka iibinayo. Adduun kale war la'a, ninka sidaas u barkacsan ay Raxmayaray cilaan u marsanaysaa oo bisha soo socota aroos ka filaysaa. Fiidkii caawa iyadoo adeeg keentay ayay isaga oo keli beerta fadhiya u soo gashay. Sida kalena gurigu aad ayuu cidlo u ahaa oo qayladii iyo muyuusigii dheeraa may jirin. Intaay alaabtii xaraysay ayay Nagaye ku soo noqotay oo weydiisay: "Caawa sidan maxaa waaye? Intee la kala aaday?" "Aniga ayaa kala diray, waayo dad madax ah ayaa iimanaya. Adiguna caawa iska tag oo habreertaa iliisho la soo seexo." Xoogaa lacaga oo isaga sagotin ka ah, iyadana sooriye u ah ayuu siiyey. Sidaas ayaanay ku tagtay. Xabaddii sigaarka ahayd intuu aad u nuugay ayuu muguujiyey, dabadeed kacay oo sariirta isku tuuray. Subaxdii xigtay isagoo cabbaar sugay ayay kuwii guriga ka iibsanayay u yimaadeen. Guriga oo ay horeba u arkeen ayay sii indheindheeyeen. Dabadeed warqadihii lahaanshaha iyo furayaashii ayuu guddoonsiiyey. Lacagtii oo doolar ahna wuu ka guddoomay. Heshiiskii ay wax ku kala iibsadeen ayaa ah in lacagta doolar ay ku bixiyaan, waayo waa kan qurbaha u socda, shilinkiina wuxuu noqday xashiish. Magaalada waxaa ka bilaabantay fawdo iyo nabadgelyo xumo aad u weyn. Sidaas darteed qiimaha guriga la kala siistay aad ayuu uga yaraa intii uu awal joogay. Yaase dan kale, ma awal baa xoolo loo dhididay lagu dhisay? Lacagtii uu guriga ku gatay iyo xoogaa uu hore u haystay waxay isku noqdeen lacag badan, waxbase kama aha wixii uu soo burbursaday. Intaa baasaboor iyo warqadihii aqoonsiga ayuu isugu geeyey boorso Samsonite ah, baastooladna guntiga ayuu gashaday. Dabadeed Land Cruiserkiisii ayuu dhankii guriga Diiriyey afka u saaray. Waxay ku noqotay naxdin iyo filanwaa markii uu u soo galay saaxiibkii oo dhaawac ah oo sariirta galgalanaya. Diiriya xalay markuu isagoo murqaansan Nageeye ka tegey ayay meel mugdi ah oo gurigiisa wax yar u jirta dad aad muddo waraabayaal dad cunahi kaga soo baxeen. "Duqa, istaag adiga." Wuu istaagay. Balaayadii mugdiga ka soo socotayna waxay tahay ayuu weydiiyey. Intii aan loo jawaabin ayuu arkay qori afkiisu dhuunta kaga soo jiro. Waa laba nin oo socodku dhibayo oo caato la ciirciiraayay. "Haye Diiriya, adigii maaha?" Codkii ayuu maleeyey. Muuqii isa soo hortaagayna meesha uu ku arkay ayuu maskaxda ka doondoonay. Rajaa gashay. Balaayo aan ku aqoon midku taqaan baa kaaga roon ayuu ku fekeray. Waa kuwama? Laakiin su-aashaba afkiisa kamay soo dhammaan markii uu kii soo horreeyey gartay. Caraala miyaa? Balaayaa ka dhacday. Oo ka kalena waa kuma? Laakiin isagana geray. Waa Guray. Waar maxaa saacaddan meesha idin dhigay? Gacmaha ka hortaag, Diiriye. Caraale oo qorigii madaxa kaga liishaamaya ayaa amar ku siiyey. Caraale, maxaa jira? Midinkii 10-ka sano wax baranayay ayaa sidan u dhaqmaaya. Waar isla yaaba oo meel walba xabad baa ka dhacaysee, ordoo ka xarooda. Waar maadigii 10-ka sano wax boobaayay ayaa caawa halkan maraya oo miskiin iskaga kaay dhigaaya, ayuu Caraale Diiriye ku canshiray. Waad og tahay cidda caawa guri gelaysaa inay tahay cidda wax uga horreeyaane, kaaga ayaa qoyane, nagee nabad ayay ku yidhaaheen. Intii uu Caraale la hadlayay ayuu Guray xagga dambe kaga soo wareegay oo baaritaan ku bilaabay. Si gaar ah waxay uga walwal qabeen Diiriya inuu baastoolad ku hubaysan yahay, laakiin waxba kama helin aan ahayn qadar lacaga. Caraale, dhegaysta, maxaa jira? Maxaa idiin daran? Inaad gurigaaga nageysid ayaa noo daran. Waxaad haysatid ayaynu qaybsanaynaa. Waa guriga waxba iima yaalaane, haddaan wax haysto waqtigan halkan maan lugeeyeene. Intaasaad jeebka ka hesheen baa ii lacagahe, meelaha kaga casheeya, xabadna meel walba ka dhacaysana ka dhuunta. Caraale hajabaadii ayuu dardar cusub geliyey. Diiriye, macangag ha noqonin. Gurigaaga waanu naqaanaa, waanu tegi karnaa, laakiin intii aanu jabin lahayn adiga iyo annagaba waxaa inoo hawl yar inaadna raacdid. Caraale, sodigii wadaadka ahaa, waa maxay waxaad ku dhaqmaysaa? Adeer, anigaa see kay dhiginin wadaadnimada wanaag u haya ayna dhaqaaji. Wadaadnimada soomaha wixii aan kaaga ammaan waayey aad waxbarashadeedii igaga eriday.
Diiriye muxuu isyeelyeelayaa ee isaga dhigayaa ilmo xalay dhashay? Xaalka dalka soo lama socdo? Soo ma oga in saacaddii argushada la joogo? Muxuu Caraale u beerlaxawsanayaa? Soo isaga oo fasalka afraad dhigta dugsiga kamuu eriyey? Ma dembi aan wadaadnimada ahayn ayuu galay? Noloshama waxa uu moodayey toobiye aan leexleexad lahayn iyo baabuur uu isagu shukaanta u hayo? Wuxuu uu dulmi dhex dabaalanayay malaha in mar uun lagala xisaabtamayo mabuu ogeyn. Tale ayaa ku caddaatay. Wuxuu ka fuursan waayey inuu wiilasha sidii ay rabeen u yeelo oo xaggii guriga u horkaco. Meesha waxba ima yaalaan, fadeexad ayayna igu tahay in la maqlo ardaydeedii oo guriga igu soo dhacday. Qunyar u gala ugana soo baxa. Looma jooqin. Diiriya isla markii uu aqalka furay ayuu xasuustay inuu mugdi yahay oo aanay koronta jirin. Waa niman yahow, meesha elays ma jiree, goor iftiin ah ii kaalaya, berri igu soo noqda, ayuu isku dayey inuu qiil ka dhigto. Guray ayaa kibriid shiday oo gudaha u gudbay. Markii uu qolkii iftiin noqdayna, Caraale oo dabadda taagnaa ayaa Diiriye si xoog leh gudaha ugu soo riixay. Taraq labaad ayuu Guray shiday oo miis aan halkii uu taagnaa ka fogeyn shamac saarna ku dhejiyey. Markii uu qolkii iftiin noqday ayuu Caraale albaabkii xidhay. Diiriyena kursi ayuu ku fadhiistay. Isaguna mid kasoo horjeeda intuu ku fadhiistay ayuu qorigii Diiriye ku soo jeediyey oo dhuunta ka geliyey. Haya Diiriye, inaan ku dilo kugumaan iman, laakiin tuhun dhaqaale ayaa ku soo galay. Inaad dhoofasidna waan ogahay. Adiga iyo sarkaalka saaxiibkaa ahina maalmaha inaad doolar urursi ku jirteen waan ogahay. Yaa dalkan aad xaalufiseen kaga tegaysaan? Calaa kulli xaal, waxaad haysid inoo qaybi. War miyaad kaftamaysaa? Xaggee baan u dhoofayaa? Xaggee baan lacagta aan ku dhoofaya ka keenay? Waad oga dugsiga ma lacag baa taallay? Diiriye, wakhtiga haynaga luminin. Dalkii inaad hore u cuntay iyo inaad jeebka ku qaadanaysid baad ka dhigateen. Hadalka macnadarrada ah inaga daayo, waxaad haysid inoo qaybi. Haddii aadan waxba iga rumaysanaynin, maxaan sameeyaa? Wixii aan hayay wedinkii igala baxay, welina waxaad leedahay waxaad haysid inoo qaybi. Sariirta iyo kuraasta gurta haddaba, dee anugaan dhulka seexdee. Okay, ayuu yidhi Caraale oo guriga u sheegay inuu guriga baadho. Laba shay oo isa saarnayaani jirin. Aniga axmaqan igama dhaadhicin karo inaan qolkan caawa doolar ka buuxine. Intii hore oo dhan Diiriye wuxuu isku dayayay inuu wiilasha ogolaysiiyo inuu weli yahay maamulahoodii si uu awoodda ay ka xayuubiyeen uga dhacsado. Laakiin iminka xaalku waa quud. Wuu la socday qalab rogodka dalka wada simay. Waase markii koowaad ee uu si dhab ah u dareemay inaan wax sidii hore ahi jirin. Awooddii uu 10 sano ku dhowaadka kumanyaalka arday iyo waalidkooda ku haystay inuu caawa ka faramaran yahay ayaa u caddaatay. Waxa uu xasuustay madaxweynaha oo berigii hore si buuxda u dafiri jiray inay jirto awood aan tiisa ahayn oo dalka ka jirta amaba ka jiri kartaa, oo qudhiisu bilaabay calaacal iyo inuu ku baryootomo: "Waar magaalada waan idinka baxayaa ee dagaalka joojiya." Diiriye waxay tala kaga ururtay inuu sidii wax miskiin ah kursiga iska yaxoobo, indhaha ka biligbiligsiiyo oo alaabtii la kala qubayay iyo karaamadiisa lagu joogjoogsanayo daawado. Waa micnaha tabardarrada, malaha waa nabsiga la sheego. Labadii nin wixii guriga dhex yaalay waxaanay 10 jeer rogin, 10 jeer tuurin, 10 jeer oo kalena tuujin ma jiro. Doolarna fara kuma hayaan. Caraale oo guushu intaa kala dhowey ayay mar kale jinniya ku dikadeen. Isaga oo xanaaqsan ayuuna Diiriye isku soo rogay oo qorigii oo ay xabaddu dhuunta jiifto mar kale xaggiisa uu u soo gudlay. Diiriye, waan ogahay inaad lacag doolar haysatid. Haddii aad iga sii qarisidna nolosha ayaan kaa qarinayaa. Wallaahi inaanan naf kaaga tegaynin. Soo saar haddaba lacagta qaybtaada, waanu kuu reebaynaaye. Caraale, war bixi qaldamaad haysataan. Ma jiraan wax doolar ah oo aan haystaa. Dhirbaaxa kulul ayuu Caraale labada indhood Diiriye oo soo kuududa kaga soo gooyey. Markii uu sarajooga isku dayeyna qoriga afkiisa ayuu dhuunta ka geliyey oo fadhigii ku celiyey. Wallaahi haddii aad far dambe dhaqaajisid, 30-ka ku jira inaan xabad kaaga reebaynin. Mar kale ayay xaaladu degtay oo sidii hore kusoo noqotay. Isagoo aan dhaqdhaqaaq lahayn sida uu kursiga ugu fadhiyo Diiriye qof noolba lama moodo. Indho nacayb leh ayaa la isku eegayaa, wax la sameeyana la garan maayo. Markii cabbaar sidaas la ahaa ayuu Caraale arkay Guray oo qoriga afkiisa saqafka guriga ku gugujinaya iyo Diiriye oo eegmada hoosta kaga xadaya. Guriyow, qaado kursigan oo safiitada soo fuji. Yaa saqafka madaxaaga ku beegan soo fuji. Isla markaas ayuu Caraale sii xoojiyey digtoonidii uu Diiriye ku ilaalinayay. Guray safiita uu xoog u soo fujiyey ayuu dhulka ku soo tuuray oo halkii bannaanaatay gacanta geliyey oo marba dhan ula raacay. Aa, ayuu ku qayliyey isaga oo gacanta musbaar ka muday. Xanuunkii iyo dhiigga ka da'ayay dankamuu gelin oo kursigii inta ka soo degay ayuu dhan kale u yar durkiistay. Safiito kale inta uu si xoog leh u soo fujiyey ayuuna sidii hore meeshii dalooshantay gacantii u badqabtay xaluuliyey. Dabad si lama filaan ah ayuu u soo dhuftay boorso cad oo maas ah oo nooca dalka lagu sameeye ah. Maxaan kuu sheegayay? Maxaan ku lahaa Gurayo? Boorsadaas xun ayay xoolihiisii dhani ku jiraan, waxaa ku qayliyey Caraale oo markii uu shandada arkay farxad kala batay. Diiriye si ku talagal la'aan ah ayuu naxdintii hanqalka ula kacay. Dabadeed Caraale ayaa intii uu xoog lahaa qoriga dabadiisa afka kaga dhuftay. Diiriye miiskii ayuu ku duldhacay. Isaga oo si fool xun u taahaya ayuuna xinjiro ay labadii fool ee sare dhex dabaalanayaan soo tufay. Boorsadii ayuu Guray furay, waxaana caddaatay inay xidhmooyin doolar ahi dhex jiifaan. Isaga oo sidii miiska u saaran oo taahaya ayay albaabka ka baxeen.
Halkaas aynu kusoo koobaynaa xalqadiinan caawo. Xalqadan xalqadda ku xigta inta aynu ku kulmi doono waxaan kaga.